Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ku guulaysannay arrimihii aan halkan u imid iyo dhammaan wadatashyadii na dhex maray aniga iyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Arrimahaas oo si wanaagsan oo kal iyo laab ah noogu soo gabagaboobay halkan magaaladan Dhuusamareeb. Arrintaas oo ka dhalatay halkan ayaa waxaan rabaa inaan u sheego jawaabta ka soo bixi doonto inay farxad u noqon doonto dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhammaan shacabka Galmudug. Intaa markaan kaga baxo, saaad la socotiin, Galmudug caqabado yaryar ayaa qabsaday isbuucyadii u dambeeyey, taasoo ay keeneen kooxo ama gruub aan ka shaqayn nabadda. Runtiina aad ayaan oga xumahay in Galmudug lagu dhex arko dad carqalad ku ah midnimada, dowladnimada iyo jiritaanka Galmudug. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaan naga go'an cid kasta oo isku daydo oo Galmudug ku daydo inay caqabad ku noqoto jiritaankeedii kana hor timaado midnimada iyo dowladnimada Galmudug inaan gacan bir ah ku qabanno. Dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hor timaada nabadda Soomaaliya. Waa muhiim inuu caqliga shaqeeyo, waa muhiim inaan tashanno. 30 sano kadib ma yeelayno qof inuu qori qaato, isku dayo inuu ummad hore u socoto hor istaago, iskuna dayo inuu caqabad ku noqdo jiritaanka ummad Soomaaliyeed ee hore u socoto.
Ra'iisul Wasaare, Galmudug doorashada golaha aqalka golaha shacabka way gelaysaa. Waxaan rajeynaya inaan kuu bilowna haddii la yidhaahdo. Weliba waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo shantii kursi ugu horreysay waa calaamaysan yihiin, waa la soo daynaya haddii la yidhaahdo. Guddiga doorashadana waxaan ka rabnaa berriba inay cilaamiyaan ama waa cilaansan yihiin odayaashii dhaqanka ee qaara. Maalmaha soo socda oo aan ka badnaanayn ilaa iyo maxaan kuu sheegaa, ra'iisul wasaare, 3 beri daadkaasoo kuma filla, way soo baxaysaa, shan baa soo baxaysa insha Allah. Doorashadii waa bilaabatay golaha shacabka, horena waa u bilaabatay, muddo dhaafna way ahayd, haddana waa ku dhawaaqnay, guddiguna way cilaaminayaan, ra'iisul wasaarahana waa lala qaybsanayaa kurbada iyo xanuunka ay ku hayso doorashada iyo mas'uuliyadda ka saaran. Galmudugna halkaasay ka taagan tahay.
Waxaan rabaa cawada si gaar ah inaan ugu mahadceliyo walaalkay Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor oo sheegay kuraastii ugu horreysay ee golaha shacabka, taasoo uu ii qabtay 3 maalmood gudahood inay ku soo dhammaystirmayaan hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waa ceeb, waad og tihiin, Soomaali iyo ajnebiba maalin kasta waxay nagu hayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo ajnebigaba, aaway doorashadii, halkeed u socotiin, war maxaad u qaban la'dihiin? Laakiin caawa farxaddaas Soomaaliya iyo adduunkaba waxaa u soo hoyey Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaan sidoo kale rabaa halkana kaga codsanayaa walaalahay afarta dowlad goboleed ee hartay inay iyagana ku dhawaaqaan 24-ka saac ee soo socdo, waa hadday u naxayaan shacabka Soomaaliyeed. Aniga laftirkayga qadyaan ayaan taaganahay oo waxaan taaganahay Allow ka soo saar. Marka insha Allah waa idin sugaynaa. Dhammaan dowlad goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in doorashada la soo gebagabeeyo sida lagu heshiiyeyna intuusan dhammaanin sanadka cusub lasoo dhammaystiro aqalka Hoose ama golaha shacabka, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo.